Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa qaadanaya tartanka Europa League waxaa lala ciyaara iyadoo kooxaha Man United, Roma, Sevilla iyo Bayer Leverkusen ay gaareen guulo awood badan oo ay ku xaqiijin karaan inay usoo baxaan rubac dhamaadka ama quarter finaalaha tartankan, halka sidoo kale Arsenal iyo Union Berlin iyo kooxa kale barbardhac xiisa badan ay galeen. Juventusna qaraabkooda qaaska ay wataan kadib markii ay guul muhiima gaareen. Haddii aan fiirino kulankii Old Trafford ka dhacay, Manchester United waxay ku badiyeen 4 gool 1, waxayna u baahneen culeyskan iska dulqaadaan maadaama ka warqabno kulankii ugu dambeeyay in Liverpool 7 gool 0 kaga baday. Sidaa darteed kooxda Erik ten Hag hogaanka waxaa u dhiibay 6 daqiiqa markay socoto Marcus Rashford. Inkastoo Perez uu kooxda Betis kusoo celshay, haddana qeybta labaad waxay noqdeen naadiga Isbaanishka. Daawadayaal, Old Traffordna waxaa ka dhacay baashaal. Antony iyo Bruno iyo Weghorst ciyaarta soo gabagabeeyeen. Weliba si qaasa kulanka Bruno Fernandes caawin ugu sameeyey, si high classna ugu ciyaaray. Sidaa darteed Manchester United waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Rashford xilli ciyaareedkan shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Europa League oo kaliya marka la joogo. Xogta haatan ku diiwaan gashan website-ka UEFA ee kulankii Manchester xalay looga faaloonaya waxay tahay kooxdan 14 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha knock-outka bugbaxda Europa League garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin waa United. 10 kulan ee badiyeen iyo afar kulan ee barbardhac galeen, taasoo ay ka dhigantahay Manchester United haatan waxay ku fadhiyaan kursiga ugu soo bixi lahaayeen quarter finaalaha. Khamiis dambena toos ayaa loo kala bixi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ah Juventus ayagana 1 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Freiburg oo Jarmal ah ayaa lagu ciyaara Torino, waxaana go'aamiyey ninka high flyingka Angel Di Maria. Goolku dhaliyaa ku filnaada marwada duqdaa, 1 gool 0 ay ku badiyeen. Xitaa kulankan Paul Pogba waa laga reebay kadib markii uu kasoo daahay waqtigii ee kooxda kulmi laheyd oo laga arrinsan lahaa ciyaartaas. Sidaa darteed macalinka Max Allegri wuxuu qaatay go'aan adag. Pogbana wuxuu dhahay meel iga fariiso oo kooxda uma ciyaaraysid. Di Mariana kaalintiisa qaatay. Haddii aan ka warqabin ama ogeedeen, dabcan wareegga midkii ka hore asiga Juventus soo saaray Argentineskan saddex leedu ka dhashay Nantes. Xalana dabcan kooxda Jarmalka asiga ciqaabay, halkaas gool ayaa ku filnaaday marwada duqda. Juventus waxay kaga dhigantahay guushan 21 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Europa League ciyaareen kooxdan hal kulan kaliya laga badiyay, 11 kulan ay guuleysteen, sagaal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, naadiga Roma oo joogaan kabitaalka ama caasimada Talyaaniga waxay 2 gool 0 ku xaaqeen kooxda Real Sociedad ciyaar Stadio Olimpico lagu ciyaara Giallorossi. Macalinkooda Jose Mourinho wuxuu ku farxay sida uu ciyaareen kooxdiisa. Stephan El Shaarawy iyo sidoo kale dabcan daafaca lagu magacaabo Marash Kumbulla ayaa guusha siiyeen kooxda Roma, inkastoo dabcan naadiga Real Sociedad ciyaartooyda kale Takefusa Kubo uu shabaqa goosha ku dhuftay qoriga, xitaa ninka lagu magacaabo Andrea Belotti asagana qoriga goosha iyo darbad ku dhuftay. Si kastaba ahaatee Roma guushan waxay kaga dhigan 35-ta kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaaraha Yurub ciyaareen kooxdan, 34 kulan oo kamid ah shabaqa ayay gaareen. Dhinaca kale, naadigii Arsenal kulan xiiso badan dhankaas waxay aadeen gudaha dabcan Portugal, waxayna soo galeen barbardhac 2-2 oo ay la galeen naadiga lagu magacaabo Sporting Lisbon. Inkastoo Arsenal kulankan, saaxiibada, hogaanka markuu u dhiibay ciyaaryahankooda Saliba lagu soo laabtay hogaanka, kadib laga qabtay Goncalo Inacio, wuxuu ka dhigay ciyaarta 1-1. Kadibna Paulinho ayaa hogaanku dhiibay kooxda lagu magacaabo Lisbon, laakiin darbad uu gamay Granit Xhaka waxaa iska dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hidemasa Morita. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Xogta kulankan ugu muhiimsan waxaa qaybka ee kooxda Arsenal 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha UEFA Club Competition ciyaareen naadigan hal kulan kaliya laga badshay oo ay la ciyaareen si qaasa kooxaha Bortugiiska laga hadlaa, shan kulan ay ka guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay la galeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Bayer Leverkusen oo Xabi Alonso hogaamiye, ayagana guul muhiim ay gaareen, 2 gool waxay kaga badiyeen kooxda Frankfurt garoonkooda ay joogeen. Alonso wuxuu ku farxay xidigiisa kaalinta ay qaateen. Karim Demirbay hoggaan ku dhiibay, kadibna waxaa soo gabagabeeyey Edmond Tapsoba, waxayna kaga dhigantahay kooxda Jarmalka dabcan guushan ay gaareen in xog muhiim ay kasoo baxday, sababtoo ah waxaa la leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Europa League knock-outkiisa ciyaareen Bayer Leverkusen garoonkooda ay joogaan lugta koowaad waa laga badinayay, laakiin xal ugu dambeyntii way guuleysteen. Dhinaca kaleetana kooxda Sevilla Europa League lagu gaarin takhasus khaas oo dhan waxay la ciyaareen kooxda Fenerbahce garoonkooda joogaan, waxay ku badiyeen 2 gool 0. Joan Jordan iyo sidoo kale Erik Lamela ayaa guusha siiyeen Sevilla, waxayna kaga dhigantahay kooxdan 19 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha knockout Europa League lugta koowaad ciyaareen Sevilla wax guuldaraama aysan la kulmin, 15 kulan oo kamid way guuleysteen. Ciyaaraha kale Europa League xalay la ciyaaro si kooban waxaa kamid ah Union Berlin iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Union St Gilloise oo dhankaasi ka dhisan Belgium, waxay ku kala tageen barbardhac 3-3 kulan xiiso badnaay, halka sidoo kale marka la fiiriyo Shakhtar Donetsk iyo Feyenoord 1-1 ay ku kala tageen. Toddobaadka dambaa la kala bixi doonaa. Aragtidiina ka dhiibtay Europa League xalay la ciyaaran soo koobeynay, bal markaana focus ka saarno coveriska Ingiriiska. Maanta maxaa saaran? Man United aa saaran, weliba si gaar ninkii Bruno Fernandes wuxuu ka jawaab celshay toddobaadka hore Anfield markuu ku ciyaaray eedeyntii loo soo jeeday iyo bandhigiisii. Sidaa darteed waxaa leeyahay Bruno.
The man asigaa mas-uuliyadda qaato, si qurux badan u ciyaaray, kabtannimadana uu soo xirtay, macalinkiisana uu difaacay kulankan ka hor, si qurux badan ugu ciyaaray. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay barbardhac waxay kusoo galeen dhankaasi Lisbon, halka sidoo kaleeta marka la fiirshay kooxda Spurs macalinkooda Antonio Conte hawada lagu cunaa. Mauricio Pochettino iyo waxaa le Thomas Tuchel midkood ayaa kooxdan loo dhiibi doonaa Spurs. Dhinaca kaletana West Ham United waxaa guul siiyey Antonio kulan dabcan Conference League oo xala ciyaareen. Marka coveriska maanta United iskale oo damaashaadayso wadada guulaha kusoo laabteen. Qodobada haddii aan firino gossipka, ciwaanka ugu weyn gudaha Ingiriiska waxaa haystay Erling Haaland oo Real Madrid ay doonaysa xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan ama xagaaga dambe. Norwegiankan 22 jirka wuxuu qayb ka yahay jiilka cusub ee Real lagu dhisi doono. Asiga iyo Jude Bellingham xidigay kala duwan ee kooxdan doonaysa Isbaanishka ah, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta Manchester United ciyaaryahankeeda daafaca ka dhela Harry Maguire, 30 jir, waxaa soo dalbatay Paris Saint-Germain oo weliba 50 milyan pound ku doonay, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Waxaa qodobada ka kooban qaybka ee madaxweyne sharafeedka kooxda FC Bayern Munich Uli Hoeness, isagana wuxuu leeyahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inay soo qaadato kooxda FC Bayern Munich Harry Kane oo 29 jir ah oo xagaagan ka tagaa Spurs. Weliba wuxuu leeyahay Uli Hoeness waxaa la joogaa xilligii Bayern ay bixin lahayd 100 milyan oo euro si ay ninkan usoo qaataan, sidii Sky Sport Germany u sheegay. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Manchester United ee kusoo birtay loolanka lagu jira Mason Mount, 24 jir, kaasoo Chelsea qandaraas kordhin ka diidan. Unitedna xagaaga doonaysaa gacantana kusoo dhagaan Ingiriiskan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa headlineska qaybka Mauricio Pochettino, Thomas Tuchel markii laga soo tago Spurs lala xiriirinayo. Sidoo kale liiska waxaa ku jira macallimiinta Spurs ee rabaan Thomas Frank oo hogaamiya Brentford iyo Marco Silva oo Fulham hogaamiyo, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay diyaar u tahay Aymeric Laporte oo 28 jira xagaagan in iska fasaxaan, laakiin waa haddii ay helaan badelkiisa oo tayo wanaagsan, waxayna baadigoob ugu jiraan Josko Gvardiol oo daafaca ka dhila RB Leipzig iyo Croatia, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay ku dhawaad 11 milyan pound kaliya ku qaadan karaan Paulo Dybala xilli ciyaareedka markuu soo ilaa 29 jirkan, sababtoo ballanku wuxuu ahaa haddii Roma aysan usoo bixin Champions League ninkan qiimo jaban inuu kaga tegi karo, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Isla sidoo kale sheekooyinka Man United waxaa qaybka liiska waxay ku darsadeen golayaasha iyo doona ninka lagu magacaaba David Raya oo 27 jiro Brentford u ciyaara, kaasoo xagaagan ka tagaya kadib markii qandaraas kordhin uu diiday, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale daafac lagu magacaaba Joao Cancelo, 28 jiro, amaah kula jooga kooxda FC Bayern Munich milkiidiis ka leeda Manchester City, waxaa markaan soo doonatay Barcelona kadib markii Bayern ay diideen in ninkan heshiiskiis joogtay ay ka dhigaan 70 milyan oo euro ku qaataan, sida Sport iyo The Bild ee daabacayaan. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka soo qaadan karna Lionel Messi oo 35 jir, waxaa lagu wada inuu sii joogo Paris Saint-Germain qandaraas kordhin ka qaato, laakiin waxaa le Kylian Mbappe iyo Neymar waa la iska fasixi doonaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceysa xagaaga. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay rajeynaysaa saaxiibada qaban inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo 28 jir oo hogaamiyay kooxda Southampton, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla qodobada Newcastle waxaa qeybka naadigan waxay u dhow yihiin inay qandaraas kordhin u sameeyaan Bruno Guimaraes oo khadka dhexe kaga ciyaaro. 25 jirkan Brazilianka mushaarkan waa loo kordhinaa, sanado badan oo saxiixi doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ciyaaraankeeda way aragga Edin Dzeko wuxuu ka diiday qandaraas kordhin hal sano ah. 36 jirkan wuxuu dalbaday 2 sano, taasina ma suuragelay. Saa darteed Inter iyo West Ham United haatan waxay ku heshii rabaan in West Ham United Dzeko ay qaataan, Inter lagu soo wareejiyo Gianluca Scamacca oo Premier League ku wareersan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Bayer Leverkusen waxay ku wargeliyeen Chelsea xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu usoo celin doonaa Callum Hudson-Odoi, 22 jiro, amaah kula joogo, sida Sky Sport German ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Frenkie de Jong ayaa sheegay inuusan ku biirin kooxda Manchester United, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay Barcelona, sida shabakada RCA ee daabaceysa gudaha Spain kasoo baxda Goal.com aan kasoo xiganayno. Dhinaca kale Leeds United ayagana waxay hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Elias Akhomach oo 18 jir oo Barcelona ka tirsan, kaasoo qandaraas ku iga dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport ee daabaceyso. Halka sidoo kaletana kooxaha Arsenal iyo Chelsea kusoo bireen loolanka loogu jiro Brazilianka lagu magacaabo Vitor Roque oo Athletico Paranaense ka tirsan, 18 jir oo weerar ka ciyaaro oo xitaa baadigoob ay ugu jirta Barcelona, sida 90 Minute ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Thomas Tuchel waxaa le ugu dambeyntii bagamuundanimadu ka baxaa tan iyo bishii September markay Chelsea raacday shaqa ma uusan hayn. Hadda waxaa macquul dib in ugu laabto kooxda Paris Saint-Germain oo uu bedelo Christophe Galtier, sida shabakada Relevo gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maanta waa maalintii Angel Di Maria dabcan iyo sidoo kale marka la fiirsho Juventus ay dabcan guul muhiima gaareen, halka Roma ayagana aysan ka liidan. Interna caawa waxay diyaargar ugu jiraan kulan ka tirsan Italian Serie A ciyaari doonaan. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Angel Feliz Di Maria mar kala duulay kadib markii Juventus uu guul muhiima ka siiyey kooxda Jarmalka ciyaar kusoo ilaatay 1-0. Allegri wuxuu leeyahay toddobaadka dambe bandhigeena sare u qaadno si wuxuu dha ugu soo baxno wareega sideedaad. Dhinaca kale Pogba kooxda waa laga saaray. Allegri wuxuu dhahay Pogba uu inaga jibiyey inuu kooxda kasoo daha, kadibna waxaa lagu ciqaabay In laga reebo kulankii xalay. Kooxda Roma ay ku socdaan xawaaro sare kadib markii Real Sociedad 2-0 ku dileen. Al-Shaarawy iyo Kumbulla maanta la amaana. Fiorentina ayagana dabcan 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Turkishka Sivasspor. Toddoba kulan oo isku xigtay haatan Euro Conference League badana, laakiin wuxuu leeyahay macalinkooda Italiana xalay hal gool ka badan aan ku badin karnay. AC Milan ay qodob ka soo qaateen Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Milan Champions League usoo baxeen quarter finalis, waxay ka dhigantay lacag fara badan kooxdan soo geli doonto. Sidaa darteed waxay ka caawinayaan lacagtaas Rafael Leao, Brahim Diaz in qandaraas kordhin loo sameeyo. Leao qandaraaska loo kordhinaa, Diazna heshiiskiisa dabcan amaada joogta laga dhigi doonaa. Dhinaca kaletana Milan waxay haatan diirad saari doonaan ninka lagu magacaabo Folarin Balogun oo dabcan iska leedahay Arsenal, laakiin French Ligue 1 wacdara ka dhigay. Dhinaca kale Inter jaraa'idkan ka hadleen caawa waxay isku diyaarinayaan kulankii la ciyaari doonaan Spezia. Ciyaartan haddii ay guuleystaan 12 dhibcood hogaanka looga hen doono, laakiin Simone Inzaghi wuxuu ka fikiraa kulanka Talaadada Champions League la ciyaari doona FC Porto, maadaama Inter ay doonayaan quarter finaalaha inay usoo baxaan. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen Di Maria oo noqda kii lagu baxsan lahaa markasto Argentineskan shaqadiisu qabsanaya. Juventusna haatan wuxuu ka caawin rabaa quarter final inay usoo baxaan, halka Pogba uu ceebabay asigoo inta badan xilli ciyaareedkan dhaawac ku maqnaay. Laba kulan keliya haatan ciyaara wuxuu bilaabay soo daahis, waana la ciqaabay. Dhinaca kale Chiesa asigana joogaa soo gaarta, laakiin waxaa lagu caafimaad qabaa, kooxda uu caawin karaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Giallorossi waa Roma oo taageerayaashooda kaashanaan xalay waxay dubteen Sociedad, ayagana waxay ku fadhiyaan kursiga ugu soo bixi lahayn quarter finaalaha. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin caawa wareega dabcan waxaa la bilaabi doonaa 26aad Italian Serie A kulamada la ciyaari doona week 26, waxaana bilaabays Inter oo Spezia la ciyaarayso, ayadoo Lukaku laga raba kaalintiisa inuu qaato. Tuttosport haddii aan eegna, ayagana waxay dhaheen "Fly like angel", u duulsay Di Maria kale kadib markii xalay madax uu shabaq ku dhashay gool. Sidoo kalena Argentineskan si adag uu ciyaaray. Juventus hadda macalinkooda wuxuu leeyahay waxaan haysanaa kalsooni kastoo ugu soo bixi karno wareega quarter finaalaha, inkastoo Allegri uu leeyahay shaqada ma dhamaystirno gudaha Jarmalka, waa inaan kusoo badinaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Pogba oo kaliya looguma simi doono in kooxda xal laga reebo, xitaa waa la ganaaxi doonaa qaladkii uu galay, halka Chiesa asigana uu caafimaad qabo inkastoo laga shakisan joogta soo gaartay sida xaaladiisa ay tahay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Roma oo calanka Talyaaniga dabcan ku faani karaan wixii ay sameeyeen kadib markii Sociedad bandhig fiican ku jiraan 2-0 kaga badiyeen, halka sidoo kale tan ay qodob kasoo qaateen ka hadleen arrimaha banaanka gudaha Talyaani aanu quseyn, tusaale ahaan oo kale mustaqbalka Conte oo khatar ku jira, laga yaabo Spurs in laga racdeeyo iyo Paris Saint-Germain flop noqoto, laga yaabo xidiga fara badan in iska fasaxaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin dabcan Manchester United FC Bayern Munich isku haystaan Harry Kane oo xagaagan ka tegi doono kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Spanishka waxaan eegi doonaa jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalanka iyo sheekooyinka daabacayaan. Mundo Deportivo kale waxay dhaheen la grand decision, go'aanka weyn uu qaadan doono Messi, sababtoo Messi haddii la gaaro June Paris uu isaga tagaa, Championkii islaama qaadaana meesha wuu ka baxay, kooxdii xaalad buuqa ka dhex jiro, Mbappe ma qanacsano, Neymar wuu dhaawacan yahay, macalgaltana shaqadiis dabcan looma deynayo, waxay u badantay in la racdayn doono. Sidaa darteed marka go'aan weyn ayaa sugaya Messi. Ma waxaa la joogaa xilliguu isaga tegi lahaa Yurub Simaja Soccer League aadi lahaa, mise waxaa la joogaa xilligii Barcelona kusoo laaban lahaa, mise Paris ka qaadanaya qandaraas kordhin? Marka jaraa'idka Mundo Deportivo discussion waxay gelinayaan mustaqbalka Messi, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Shabakad Sport ayagana waxay dhaheen markaan optionka ee doonan doonaan kooxda Barcelona garabka midig dhibaatada ka jirta lagu xalinaya waa Joao Cancelo oo Man City dabcan iska leeda, laakiin FC Bayern Munich amaah kula joogo. Munich waxay dhaheen ninkan 70 milyan kama bixin karno maadaama daafacshadiisa aysan fiicnayn, systemka Bayern uu kasoo bixi waaye, inkastoo still uu caawinaya naadiga qayb ka yahay. Saa darteed marka Barcelona waxay wadaxaajood la geli doonaan City ku aadane Joao Cancelo amaah nagu siiya, amaah kale ku rabaa ninkan hadduu anfac inay iibsadaan. Marka City a go'aan ka gaari doona ciyaaraankan xagaaga haddii la gaaro. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaas, ayagana waxay coverka siiyaan xaaladda Paris ka jirta iyo kala taga Paris. Waxay dhaheen dahabiga Paris joog wax lagu dheefayo ma lahan. Saa darteed Nasser Al Khalifa waxaa sugaya big decision, go'aan weyn. Messi inuu reebto u jeclaan lahaa ninkan, kadibna Mbappe iyo Neymar iska fasaxo. Horta waxay leeyihiin shabakada AS waxay noqon doontaa wax aanan caqligal ahayn xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe saddexda nin inay kooxda kusoo laabtaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Mbappe maya u fiican maadaama dhalinyaro u yahay Paris inuu sii joogo, mise waxaa leedahay Messi oday oo dabcan buuq badnahay iska jooga, labada kale hala diro? Bal sidee u aragtiin aragtida Paris Darmaan ka dhiibta iyo ninka Al-Khaliifa ahay oo dabcan leeyahay kooxdan si weyn ugu dul shaqeyn doona tobanaanka sano uu kooxdan leeyahay? Hadday xaaladda ugu culus ka jirtaa, sababto naadigan lacagtina waa kaga dhamaatay, koob Champions League lama hayo. Dhankaasi Sacuudi Carabiyan aadaynaa, saaxiibada qiimaha badan. Ninkii odaga Ronaldo ciwaana heesta kadib markii kooxdiisa Al Nassr laga badiyey ciyaar 1-0 kusoo ilaato Al Ittixaad ka badisay. Ronaldo waa xanaaqay, fur ku tuurta, wax kastuu darbeyn karo darbeeyay. Saa darteed waxay kaga dhigantay Al Nassr CR7 guuldaradii ku dhacday haatan hogaanka in lagala wareego horyaalka Sacuudi Carabiya. Min 20 kulan la ciyaaray, Al Ittixaad waxay la imaadeen 47 dhibcood, Al Nassr waxay leeyihiin 46 dhibcood. Marka ninkii odaga ahaa dabcan xal waa laga badiyay asiga kooxdiisa, wuuna xanaaqay maadaama horyaalkii laga farmaroqsaday.
Oo 1-0 looga badiyay. Horyaalkana haatan xiise gaar ayuu yeeshay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, caawa waxaa jira kulamo kala duwan oo qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Horyaalada haddii aan fiirin, waxaa qayb kale Liga Spain kulan dabcan la ciyaaraya Cadiz oo wajahan kooxda Getafe, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaanigana Spezia Inter Milan kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga hal kulan jira, FC Köln oo qaabilaya kooxda VfL Bochum, ciyaar bilaaban doonta 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka French Ligue 1 kooxda Lille ee qaabilaysa Lyon, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.